Ma u malaynaysaa oraah ka kooban laba weerood oo qura inay saameyn isbeddel ku yeelan karto boqolaal qoys? Mase aaminsan tahay dareen ka bilowda qof keliya inuu rajo geliyay boqolaal arday oo aan hanka lahayn nolosha tan inay wax bartaan? Mase u malaynaysaa inay tahay wax sahlan in waxbarasho loo fidiyo boqolaal iyo boqolaal arday si free ah muddo 7 sano ah, iyadoo aanan la helin hanti, taageero, maal, maskax iyo muruqba? Waa tan qisada noloshayda. Cabdillaahi Ibraahim Xaaji uu dhaqdhaqaaqe ka mid ah arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Geedigii qoyskayga. Qoyskaygu wuxuu ka mid ahaa malaayiin Soomaaliyeed oo ay ku qasbeen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay inay iyagoo faramaran, waxba aanan haysan, ay ka soo qaxaan guryahoodii, yimaadaan deegaano cusub oo aysan weligood arag, arag iska daaya xitaa aanay maqal, deegaano aysan cidno ka garanahayn, taas oo dhammaan beddeshay hayaankii, rajadii iyo ididiiladii oo qoyskaygu lahaa, taasoo isugu soo uruurisay qoyskayga oo dhan in ay ka fakaraan in ay helaan cunto, hoy ay ka galaan qoraxda, dabaysha iyo waa maxay roobabka da'aya. Nolosha barakaca. Nolosha barakaca waa mid ku salaysan xujo, challenge joogto ah, jaxartan, mas-uuliyad wadareed ay si siman quudka iyo nolosha asaasiga ay u raadinayaan hooyada, aabbaha iyo ilmahaba. Waa nolol hadafkeedu yahay in la daboolo baahi kasta oo uu qoysku leeyahay. Waa nolol ka maran gebi ahaanba adeegyada bulshada: waxbarasho, caafimaad, biyo nadiifa, koronto. Waa nolol nolosha barakaca ka sheekeynaya, waa nolol hadafkeeda oo dhan uu yahay in la noolaado oo keliya. Bilowgeygii waxbarashada. Maa mushkila. Hayaankayga waxbarashada. Ilmo kasta oo barakac ku koray, ilmo kasta oo barakaca ah, marka uu gaaro da'da 7 sano jir, waxaa sugaysay oo keliya waxay tahay in uu daasadiisa baalash ka qaato, uu qayb ka noqdo raadinta quudka daruuriga ee reerkiisa si uu u daboolo baahiyaha asaasiga. Maalinka uu ilmaha 7 jir gaaro, wuxuu macsalaamaynayaa dhammaan xaq kasta oo uu lahaa, oo ah in uu wax barto, ciyaaro, fakaro, han yeesho. Waxa uu macsalaamaynayaa dhammaan xuquuqdii asaasiga ee uu ku lahaa waddankiisa. Wuxuu qabanayaa shaqo aysan loogu talagelin inuu qabto ilmo yariisa. Maalinkaas ayuu wuxuu weynayaa wax kasta uu rajo ka lahaa. Noloshaa mid la mid ah ayaa isugaysay maalinkaas 7 sano jirsaday. Laakiin nasiib wanaag, aabbahay, waxaan jeclahay aabbahay inay ku sacbisaan. Aabbahay wuxuu qaatay go'aan adag. Wuxuu dhabarka u ritay in aan wax baranno aniga walaalahayba. Mu ahayn go'aan sahlan, go'aan uu qaadan karaa hal barakaca ah oo la daalaadhacaya helitaanka quudka daruuriga ee reerkiisa, in uu igeeyo iskuul ay dhigtaan dad aan barakaco ahayn, in uu juhdi iyo dadaal ku bixiyo in aan helo xaqaygii carruurnimo oo ah inaan cayaaro, in aan helo xaqaygii ahaa in aan wax barto. Waxa uu iga keenay geediga ah inaan baalish qaato oo aan noqdo boqolaalka arday ee subaxdii daabuurka u istaaga in ay qaataan si ay maankooda u kariyaan aqoonta macallinkooda. Maalinkaas aabbahay wuxuu goostay in reerkaygu maalintii o dhan ay qadaan oo mar keliya quutaan, laakiin samaanku noo quudmo oo aan mustaqbalka berri isaga u ayno. Maalinkaas ayaan bilaabay aniga iyo walaalahayba halgankii waxbarasho. Nolosha waxbarashada. Sawirkan waa Cabdillaahi Xaaji, dugsi dhexe dhigta. Sawirkan waxaa qaaday, ma sheegaa? Waxaan jeclahay in aad igu sacbisaan macallinkayga Saki Rabiica Barbaariye wanaagsan inuu istaago ay dadka arkaan. Tafadal istaag. Macallinkayga Sakariya ayaa qaaday sawirkaa.
Waa sawir aad u qurux badan. Maalinka uu qaaday wuxuu yidhi, waxaan sawirkaa kaa iibin doonaa maalinkaa jaamacad ka qalin jebiso. Boostiga haddaad doontaan Facebookas inaad ka eegi kadhaa. Marka nolosha waxbarashadu ma ahayn mid sahlan, ma ahayn, waxay ahayd nolol aad iyo aad u challenge badan. Waxaan wax ku dhex baranayay mujtamac qabiilku yahay shayga ugu qaalisan, mujtamac qabiilku yahay kan lagu kala sarreeyo, mujtamac aaminsan qabiilku inuu kaga sharaf badan yahay qof kale, mujtamac qabiilada magacyadooda qaybtood u adeegsada in laysku caayo, laysku aflagaadeeyo. Waxaan dareemaya maalin kasta challenge nafsi ah. Challenge-ga nafsiga waxaa ii dheeraa laakiin challenge maadi ah. Aniga iyo walaalahayba waxaan khatar ugu jirnay bilba bisha ka dambaysa in aan iska bixin weyno kharashaadka iskoolka oo uu nagu dhaco inqidaac daraasi ah. Challenge-gaa dheer ee dheer ee dheer aan ku jirnay, laakiin aabbahay go'aankiisii waa uu ka dhameeyey, Ilaahayna uu ku guuleeyey in uu soo saaro arday master ah, laba digrii ah iyo saddex arday oo dhigta dugsiga sare. Sawirkan, cafan, sawirkan waa ooda ku jira, waa anigoo ka mid ah ardaydayda la taagan fasalkaygii. Dhammaantood waxay ku guulaysteen inay iyaguna qalin jabiyaan. Sawirkaa waa qalin jebinteydii dugsiga dhexe, anigoo ku hadlay afka ardayda qalin jebinaysa, si sahlan kuma usan imaan. Kanina waa xiriiriyihii xafladda form four-kayga. Nolosha jaamacadda. Maalinka aan jaamacadda ka qalin jebiyey, sida ka muuqata dhoola caddaynta, qosolka malaayiinta saaxiibada iga dambeeya, waxay u arkayeen inaan ahaa hogaamiye ka dhabeeyey riyadii aabihii. Waxay u arkayeen nin rajo geliyey dhammaan cid kasta oo nolosha challenge ka soo gasha in ay guulaysan kadho. Maalinkaan qalin jebiyey marka maxaa bilowday? Bal bilow cusub, yoolal cusub iyo fursado cusub. Maalinkaas ayay dhab noqotay riyadii aabbahay ee ahayd inuu soo saaro hal door aqoon ku hubaysan. Maalinkaas ayaan taxqiijiyey riyadii uu aabbahay iyo waalidkayba ay ku riyoonayeen oo ah inaan noqdo aqoon-yahan loo aayo. New beginning, new goals. Nasiibka aan u helay inaan wax barto, mustaqbalkayga dhiso, ma aysan helin boqolaal iyo boqolaal arday ah oo xaq u lahaa inay wax bartaan, han iyo himilo yeeshaan. Inkastoo ay jireen tan iyo maalinkii aan anigu garaadsaday boqolaal hay'adood oo caalami ah iyo kuwo maxalli ahba, kuwaas oo ku kharash gareeyey malaayiin iyo malaayiin doolar waxbarashada, haddana weli kama aysan reebin carruurta barakacayaasha ah inay sitaan daasadihii baalashka. Maalinkaas ayaan go'aansaday in aan dib ugu noqdo dadkaygii si aan ugu yaraan ugu qareemo waxaan anigu bartay. Markan waa xisada anigoo bixinaya. Waxaan wareysanayaa ardayda, waxaan dareemayaa nolosha saxda ay ku nool yihiin, waxaan garanayaa baahida ay qabaan. Waa sababta aan dhulka ula fadhiistay una dhegaysanayay baahiyaha gaarka ay qabaan, si aan wax un ugu xaqabtiro ama aan la dareemo waa maxay xanuunka ay dareemayaan. Waa xisad wacyigelina oo ardayda aan ugu samaynaya in ay yeeshaan han sare. Marakanna waa dhiirigelin arday karaar qaatay. Sawir qurux badan, arday imtixaan u fadhiya, laakiin qiso xanuun badan ayaa ka dambaysa. Waqtiguu way kulaalaya. 2011-kii horaankeedii waxaan aasanay naadiga Naharso. Hadafkiisu waxaa in wax la bara carruurta, aayo iyo mustaqbal loo sameeyo. Isla 2013-kii waxaan ku biiray waxa loo yaqaan dalada Hanaqaad, oo aan halkan ka xusaya saaxiibaday Injineer Nuuraddiin Xareed, Injineer Salmaan iyo Doctor Faysal Maaxiye, doorka muhiimka ay ku lahaayeen in la soo saaro ardayga. Waxaan habeen kasta albaab ku gargaraacayna reer barakaca ah. Waxaanu leeyahnay, haddaad afar carruura dhasheen, mid ka mida noo keena si aan mustaqbalkiisii aayihiisa u dhisno, saddexda kalena ha idiin shaqeeyeen. Markaas ayaan waxaanu hadaf ka dhiganay in aan soo saarno 15 arday oo qura, laakiinse muddo 7 sano ah aan ku jirno waxaan gacanta ku haynaa 500 oo arday oo annagu aan iskeena u maalgelinay.
Waxaan rajaynayaa 2020, 2024 in ay dufcaddii ugu horreysay ay satallayska fadhiistaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Weligaa marka fariinteeda ugu dambaysa, weligaa ma isweydiisay nasiibka aad heshay in ay jiraan boqolaal qof oo aanan helin? Ma ku fekertay mar qura inaad arday danyara aad waxbarasho u fidiso? Mase ka leedahay haddeer qorshe ah in aad maankaaga iyo muruqaaga ku bixisid qof inaad wax barto? Hadday haa tahay waa haa, haddaysan haa ahayn waxaa jirta boqolaal iyo boqolaal aniga iyo kuwo la mid ah oo u istaaga inay daboolaan baahidaas. Kaale garab istaag oo la shaqee kuna taageer maal, maskax iyo muruqba. Waxaa la joogaa markii aad qaadan lahayd go'aanka aan qaadanay. Ka qayb qaada inta karaankaaga ah sidii ilmo kasta oo Soomaali u heli lahaa xaqiisa waxbarasho. Waa markaagii. Ilmo kasta xaq waxa u leeyahay inuu waxbarto, helana aayatiin fiican. Waa markaagiiye ka qayb qaado ololaha Baalashka Dhig Buugga Qaado. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.